Dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka habeenimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah qaar ka mid ah ururada doorashooyinka Galmudug oo dalbaday in dib loo dhigo doorashooyinka ka dhacaya halkaasi. Ciidamada dowladda oo ku baxay xiisad ka dhalatay dhulbeereed oo ka taagnayd gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Puntland oo beeniyey in marka burcadbadeed afduubatay la geeyey xeebaha maamulkaasi. Taliyaha ciidanka daraawiista Jubbaland oo sheegay in Al-Shabaab ay ka saarayaan magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo sheegay inay ka shaqaynayaan fududaynta maxaabiista isdhaafsanayaan maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland. Maamulka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo maxaabiis u kala xidhnaa isdhaafsaday. Iyo Trump oo sheegay in uu weerar ku qaaday goobaha nukleerka ee dalka Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka Luuliyo sannadda 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaar Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaa qaar ka mid ah urur siyaasadeeda maamul goboleedka Galmudug kaga qaybgalaya doorashooyinka qof iyo codka ayaa waxay dalbadeen in dib loo dhigo doorashooyinka ka dhacaya Galmudug, sida warkaan uu ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Saciid Beereed.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, ayaa waxa uu maanta kulan la yeeshay qaar ka mid ah ururada siyaasadeed ee ka qaybgalaya doorashooyinka qof iyo codka ee isku sidkan ee lagu wada inay dhowaan ka dhacaan deegaanada maamulka Galmudug. Madaxda ururada siyaasadeed ayaa ka dalbaday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha in dib loo dhigo wakhtiga doorashada oo loo madlan yahay 25-ka bishan oo ku beegan Sabtiga soo aadan. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ururada siyaasadeed ay soo gudbiyeen cabashooyin macquul ah oo uu sheegay inay ka mid yihiin caqabada ka qabsaday soo gudbinta liiska murashaxiinta xubnaha golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee ururadooda, CID da maristeeda iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay inay ololo buuxa ka sameeyaan deegaanada iyo degmooyinka maamulka Galmudug, maadaama ay yihiin degmooyin aan go'doonsanayn oo laisu mari karo safar dhulka ahna lagu tegi karo. Waa kan gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ka warbixiyey kulanka dhex maray isaga iyo ururada siyaasadeed.
Maanta ay bisha tahay toddobaad 21, sanadkuna uu yahay 2026, anoo ah gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka sohdimaha, waxaan joogaa magaalo madaxda gobolka ee maamulka Galmudug State ee Dhuusmareeb. Waxaa ila joogaa xubnihii guddiga madaxa bannaanaa ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, commissionerskii badankooda. Waxaan u nimidnana dardargelinta howlaha doorashada, insha Allahu tacaala, ay dhici doontaa dhowaan ka dhici doontaa Galmudug State, oo ah doorashadii isku sidkanayd, isa saarnayd, oo ahayd golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta la kulmay oo aan arkay ururada siyaasadda ee noo diiwaan gashan badankoodii oo noo yimid, oo aan warbixino kala qaadanay iyo diyaargarowgoodii iyo intaba, iyo codsi ay keeneen oo la xiriira in maalmo loogu daro doorashada, iyagoo markaas keenay reason ama sabab ay rabaan in dib loogu diyo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan iyagoo ay caqabado badan kala kulmeen soo gudbinta liiska murashaxiinta, oo ay caqabado ay ka mid tahay CID da ay keeneen. Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan inay yidhaahdeen waxaan u baahanaa more, maadaama ay tahay Galmudug dhul ballaaran oo baabuur lagu kala aadi karo aysan ahayn dhul go'go'an oo u baahan keliya airlifts baabuur ay yihiin, inay u baahan doonaan more powerful dad ay u baahan yihiin, man power, shaqaalo culus inay qaataan. Marka codsigoodii waa dhegaysanay, weli go'aan kamaynan gaarin, laakiin waxaan jecelnaa insha Allahu tacaala commissionku ilaa maanta inuu go'aanna soo saaro arrimaha la xiriira. Still schedulekeenu anigu wuxuu nagu qoran yahay 25-ka bishan toddobaad oo ay Sabtiga soo socda, insha Allahu tacaala, inay doorashada dhacdo. Guddi ahaan waa diyaarsannahay, shaqaalihii badankoodii trainingkooda waa noo bilaaban doonaan tomorrow. 25-kan wax walba annaga diyaar inoo yihiin, insha Allahu tacaala. Saa la socotaana doorashada inteeda badan waa ururay ka dhexaysaa. Marka ururadii badankooda 95% iyo ka badan waxay codsadeen in maalmo loogu daro doorashada, insha Allahu tacala, waana qiimeyn doonaa go'aankaas.
Galmudug ayaa lagu wadaa dhowaan inay doorasho aado, iyadoo loo madlan yahay 25-ka bishan, walow ay macquul tahay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay maalmo dheeriya ku daraan doorashada Galmudug, ayna maalmo dib kaga dhacdo wakhtiga loo ballamay, sababo la xiriira cabashooyin ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah ururada siyaasadeed ee ka qaybgalaya doorashooyinka maamulka Galmudug, iyadoo haatan durbaba ururada siyaasadeed ay wadaan ololo doorasho ay ka sameynayaan degmooyin iyo deegaano ku yaala maamulka Galmudug.
Wamaadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku baxeen xiisada ka dhalatay dhulbereed ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo warsasaarehena caawa Xuseen Maxamed Xuseen.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay dejiyaan xiisad saacadihii ugu dambeeyey ka taagneyd dhulbeereed u dhexeeya magaalada Marka iyo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada, cutubyo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ayaa gaaray goobta, halkaasi ay ku kala dhexgaleen dhinacyada isku horfadhiyey si looga hortago in xaaladda isku bedesho iskahorimaad. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Cismaan Muuse Maxamed, ayaa sheegay in howlgalka ay fuliyeen ciidamada uu ku dhammaaday si nabada, islamarkaana dib loo furay kanaal biyood oo hakad galay intuu xiisada taagneyd. Taliyaha wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey inaan loo ogolaan doonin isku dhacyada sababa khasaaraha nafka iyo maalka leh, isagoo ku baaqay in khilaafaadka lagu xaliyo wadahadal si aanan fursad loo siinin kooxaha amniga qalqalgeliya oo kala jeeday maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliyaha ururka 41aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Cali Caato, ayaa ka warbixiyey sida howlgalka u dhacay, isagoo digniin u diray dhinacyada halkaasi isku horfadhiya.
Waxaa joognaa Janaale iyo Buufo inta u dhexayso, gaar ahaan keligii oo ayaan dhaweyd shaqaaqada ka kacday oo la aasay, gershiina waraawanaayey. Waxaana ku wadanahay tiimka Janaale, saraakiisha hogaaminaysa iyo annagoo marka kaga soo baxnay, ayadoo la fulinayo amarka taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Korneel Ismaan Muuse, ayaa halkaan iskugu nimid. Ilaahay xamdigiisa waaye. Maanta waxaa la taagan yahay, shalay dii wax la sheegay, maanta tilaabadii ugu wanaagsaneyd oo nabadgelyada iyo guusha lagu gaari lahaa ayaa la taagan yahay. Keliya ayaan dhaweyd oo la isku eedeynayo waa la furay, waa kan, waa nadiif, biyihii Ilaahay xaggiis laga sugayaa. Cid kastoo shacab ah oo dadka wax u dhimayn ayaa isticmaali karta. Cid kastoo maaragta beeraha ka faa'iidaysa uu anfaci karaa, oo wax kastoo nadiif eh maarata Ilaahay xaggiis ka rajaheyso oo qudaartaas iyo nooc kastoo la isticmaali kara eh. Anagana waxaa ku soconnaa waa miirta taliyaha guutaha 14-ka Oktoobar oo dadaalkan meel dheer ka keenay. Awalba diyaaraya in annaga inaan shaqooyinkan wax lamid aan qabanno, laakiin haddana awaamiiraan ku shaqaynaa. Dadka shacabka oo maalmahan dhan miidiyaha baaq u diraayey ha ogaadeen inaan ka soconno dowladda. Maaha dowladda dad cerka kasoo degaaya ama dad suduud wad kaliya inay sugaayeen maaha. Waxaan leenahay nabadgelyada iyo intii la sugaayay way bilaabatay, wayna dhammaystirmi doonaan. Waxaana ka dambeeyo madax iyo mejin kulli, cid kastoo hor markaas nabad lagu gaaraya kasoo shaqaysay, haddana way sii wadaan. Waxaan leenahay dadweynaha shacabka ha isdejiyaano. Miidiyaha dowladda kama hogaamiyo. Dowladda meel kasta oo maaragtay amniga loogu shaqaynayo way tegi doontaa, waa inay taagan tahay. Waxaana ka soconaa mar labaad, mar saddexaad, amarka taliyaha guutada iyadoo la fulinayo, saraakiisha Janaale, ciidamada kulli, aagga kulli waa xiran yahay, carrageen waa seef. Waxaa mar labaad, mar saddexaad ugu digaynaa dadka shacabka ha isdejiyaano. Biyahan iyo beerahan kulli dadku way deeqaan. Dowladda baaqa u diraysa inaan ka soconnaa, kuwa mar wafdi labaadaa naga dambey doono, saraakiil leh, nooc kasta leh. Nabadda inay bilaabata keliya la rabay, waana bilaabata. Waxaa awaamiir lagu siiyey oona fuli doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Maanta waxay ka dambeeyo dad qorya wata ama dad nooc kale u fikiraayo inay aaggaan kasoo dhawaa kareen. Annaga amaraa ku shaqaynayn, amarkana waa qaadanay, awalna diyaara wahayna, haddana waa fulaynaa. Waxaa kala harnaa meesha inaan ugu faa'iidaysano oo awaamiirna lagu soo siiyey oo intana ka caddeeheeno taliyaha guuta amarkiisa aheyd. Beerahan beera nabadgelyo iyo nafci le waay. Ciddi lagu arko balwad iyo waxyaabaha maarata ka baxsan qutriga, qutri daruuriga ka baxsan, ciddi lagu arko tilaaba cadaa laga qaadaa. Amarka ciidanka xoogga dalka yimid waaye, amarka taliyaha guuta inaga soo gabaraya noola soo marsiiye waaye. Maanta waxay ka dambeeya xashiish iyo wax la mid ciddi lagu arko fii jeybika, amarkaasaan qabnaa. Wixii ku gaarin dhow ninkii wax ka sheegi doonaa say cabileeda. Waxaan leenahay dadka nabadgelya deeq, nabadgelyada way bilaabatay, isdejiya. Intii bilaayo kale israasiis meesha waxaa ku baaba'ay dad shacab ah iyo wixii ka rajayaana meesha ku baaba'een. Haddii biyihii hoose iskaga dhaceen, laakiin waa iska imaan doonaan. Mar labaad, mar saddexaad waxaa u caddeeynaa haddii shalay eersheeg u weyn ama martimaneynada ka kicaysa keligaa la duugay, keligii waa furin yahay. Amarkii dowladda lagu furay, dadkii nabadda way qaateen, intii dhiman waa la dhammaystiri doonaa. Ha isdadiyaano shacab weyna. Waxa uu sheegina halkaan uu baaqina, annagoo maaragtay cabi maala soo jeednaa nabadda ku baabu'ahayna ay korkayna inay isku tagtaagan wax laga fiican yahay waaye. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leenahay isdejiyaano, howsha way bilaabatay, dowladdaa ka soconnaa, nabadgelyada lagu dadaalo. Waa mahadsantiin.
Wararka laga helaya deegaanka ayaa xilligan tilmaamaya in xaaladda hadda ay degan tahay, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda ay geysay si aanan dagaal halkaasi uga dhicin.
Maamulka Puntland waxay beeniyeen in markaba ay burcadbeed Soomaaliya ay ku afduubteen xeebaha maamulkaasi, sida warkaan ay ku faahfaahinaysa wariyaheena Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Gudoomiyaha degmada Caluula ee gobolka Raas Caseyr ee maamulka Puntland, Axmed Maxamed Xasan, ayaa sheegay inay been abuur tahay in markab ay burcadbadeed Soomaali ah ku haystaan xeebaha degmada Caluula. Waxa uuna sheegay in ciddii caddayn u baahan ay degmada timaado si ay indhahooda ugu arkaan, isaga oo sheegay in ay been abuur yihiin wararka la baahiyey. War ay dhowaan baahisay wakaalada wararka AP ayay ku sheegtay in qayb kamida biyaha dalka Yemen lagu afduubtay markab, iyada oo ku eedeysay burcadbadeed Soomaali ah inay afduubteen markabka, kadibna markabka la geeyay xeebaha maamulka Puntland, gaar ahaan xeebta degmada Caluula, iyagoo xiganaya hay'adda bixisa digniinta amniga badda.
Anigoo ah duqa caasimada Caluula ee golaha deegaanka degmada Caluula, waxaa jaraa'idada lagu qorayaa waxaanaan shaqo ku lahayn oo laleeyahay markab ayaa jooga biyaha badda ee degmada Caluula. Arrintaas ma jiraan. Caalamka iyo cid walba waxaan u sheegaynaa inaan arrintaas waxba ka jirin, ay tahay been abuur la ururiyey laguna rabo in sumcadda deegaanka wax lagu yeelo. Arrin la qaadan karo maaha, arrin loo dulqaadan karo maaha. Cid kasta oo diyaar u ah dalkan iyo deegaankan waa nabadgelyo. Waan tusaynaa hay-adaha caalamiga, ummad kasta waxaan tusaynaa inaan meesha waxba ka jirin, deegaan nabada ay tahay, biyaheeda aan burcadbadeed usoo dhawaan karin. Muddo sanadaana aanaan burcadda la sheegayo aanaan arag, awood aanu kaga hortagno aan leenahay, xeebaha iyagana ayan usoo dhawaan karin. Dadka waxaa samaynaya oo qoraya waxaan leenahay deegaanka imaada, haddii kale beenta aad qoraysaanin ka waantooba. Waa ceeb deegaana laga warhaynin wax laga qoro, hadday tahay jaraa'ida caalamiya iyo hadday yihiin kuwa maxaliya iyo hadday yihiin kuwa deegaankaaba. In waa ceeb deegaan aad ka warhayn oo mas-uuliyiintiisa ka warhayn oo aad badiisa ka warhayn oo aad warhayn inaad wuxuun iska qorto, waa wax ceeba weeye. Waxaan leenahay cid kasta oo rabta inay meeshaan timaado, inay timaado fiiriso, annagaa u fasaxayna, annagaa geynayna badda meeshay ka rabaaneen. Laakiin in wax layska qoro waa ceeb. Diyaar baanu u nahay cid kasta inay timaado oo ay aragto. In waxaa la qorana waa wax ceeba, dib ha looga noqdo. Caluula iyo inta ku weeran wax burcada oo jooga.
Maamulka Puntland ayaa iska fogeeyay eedeymaha la xiriira markabka la sheegay in lagu hayo xeebaha degmadaasi.
Maamulka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maxaabiis ay ku kala xirnaa labada dhinac ayaa isdhaafsaday. Ciidanka booliiska maamul goboleedka Puntland ayaa maantay wareejiyay laamaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida Xidigle Siciid Sheekh Xirsi, kaas oo ku eedeysnaa dilka marxuum Cabdi Maxamuud Weyrax oo dhacay taariikhdu markay ahayd waa 8-da bishii tobanaad sanadkii 2018. Wareejinta eedeysanahani ayaa ka dhacday degmada Galdogob, waxaana hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanla Sare Maxamuud Muuse Bile, halka dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidana uu u matalayay taliyaha booliiska gobolka Doolo Cabdulaahi Ibraahim Maxamuud. Kadib markii ay la kala wareegeen eedeysanahani ayaa shir jaraa'id oo labaduba ay qabteen waxa ay ku sheegeen in arrintan ay muddo ka shaqeynayeen islamarkaana ay ku guuleysteen. Waa kuwaana qaar ka mid ah taliyaashaasi oo warbaahinta la hadlay.
Puntland wada shaqaynta aan leenahay xidhiidhka gacan ku-dhiiglayaasha dalka gala, hadda ka horba kuwaan sidan oo kale u dhiibnay baa jira. Waa waxayna ku baxsanaynin dalka gudihiisa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadkanu waa isku dal. Cid kasta oo falalkan oo kale geysata waxaan uga digaynaa inayna meelana ku badbaadayn, ay ka baaqsadaan oo sharciga la horgeyn doono. Hadda eedaysana waxaan kala wareegahayaa Xidig Siciid, ayaan kala wareegahayaa Sheekh Xirsi oo dilay Cabdi Maxamuud Weyrax abaaro 5-tii habeennimo yuu dilay 8-dii bishii tobnaad 2018 yuu dilay. Waxaa la horgeynay sharciga. Hadda waa dembiile, wuxuu ku xukuman yahay oon ku xukunnay cimrigaha ku furta, xabsi daa'im buu ku xukuman yahay.
Farxad bay maanta ii tahay aniga taliyuhu inaan la kala wareegno. Muddo badan oo raadinaynay waan ku guulaysanay natiijadii, waana wada shaqayn sii socon doonta weeye, dibna u dhici mayso. Cid kastoo isku dayda falka noocan oo kale ah tallaabo sharcila baa laga qaadi. Wuxuu dilay qof Itoobiyaan oo dowladda deegaanka Soomaalida ah oo Itoobiyaan oo dammaanadiisa aan qaadnay. Waxaa waajib naga saaraa inaan sharciga horkeenno, waanu ku guulaysanay, alxamdulilah. Guul iyo gobonnimo le. Wada shaqayntuna way ka sii fiicnaan sidani. Horeyna waanu wada shaqaynaynay, haddana waan wada shaqaynaynaa. Waa wejigii koowaad ma aha iyo wejigii labaatoona. Gacan ku-dhiglaha xaggaa gala sidan iyo si lamid aan usoo dhiibaynaa. Dembiile kasta dalka kuma baaqan doono meellane. Shacabku waxaan uga digahayaa fal walba oo noocan oo kalea ciddii ku dhacday meellana kuma badbaadayso. Dalkayn baa kala dal ee dadku isku dad weeyo. Sidan iyo si lamid aan sharciga ugu soo dhoweyn doonaa cid walba isku dayda falkaa. Shaqo wanaagsan taliya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa intaas uu sheegay taliyuhu, intaa uu sheegay weeye. Boolisku meel uu joogo waa isku xiran yahay adduunku, waana wada shaqaynaya. Qof kasta oo eedaysana oo baxsada ama qof xukmana oo dambiilaha oo baxsada, goobta uu tagaa lagu qabanaya. Booliiskuna waa isku xiran yahay, shaqada waa wada qabanayaan, riboodka waa wadaagayaan, gruubkaa lagu wada jiraa, WhatsAppkaa laga xiriirayaa. Meesh kasta oo ciida ku nool yahay saasaa bay uga dhexaysaa wada shaqayntu. Haddana siduu ku sheegay, aniga waxay tahay maanta ugu horreysay aan kusoo wareejiyo, laakiin weligeed saasay u dhici jirdhay. Wixii fakada oo xagga gacan ku dhiiglaa ama xagga gala ama eedaysnaa kale, saasaa loo qorayo, laisku wareejinayay, ama xagga Etoobiya ku dhunto ama xagga usoo dhunto. Waana sidaa uu sheegay taliyuhu, dadku waa isku dad, dalku ha kala duwanaado, laakiin wada shaqayntu waa isku mid, shaqada waa laga wada qabanayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantay mar labaad mar saddexaadba. Waxaana diyaar unahay inaan sii xoojinno wada shaqaynta ka dhexaysa Puntland iyo Etoobiya. Waa ogtihiinoo Interpolka, booliska adduunka, waxaa laga qabanayaa meel walba. Mombasa lagu qabtay, kuwaa Nairobi lagu qabtay, Addis Ababa kuwaa lagu qabtay. Saasaa boolisku wada shaqeeya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo dambi galay meel ku baxsanaya, gacan ku dhiilaalka wax ka sameeyey, meeluu laga galo ilaa Etoobiya lagu qabanaya, meel laga fakamaya. Arrin farxad la weeyo, aad iyo aad u wanaagsan. Wasalaamu calaykum.
Taliyaha ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka saarayaan degmada Bu'aale, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinaya wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland Jenaraal Ismaaciil Saxardiid ayaa sheegay inay qorsheeyeen dagaal ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadi doonaan deegaanada maamulkaasi ay kaga sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, isagoo sheegay in degmooyinka ay ka mid tahay Bu'aale oo caasimada maamulka Jubbaland oo hadda ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dib ula wareegi doonaan. Dhanka kale, taliye Ismaaciil waa taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland Jenaraal Ismaaciil Saxardiid ayaa sheegay in dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab uu wajahaya caqabado waaweyn, isagoo ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ay kusoo qaaday deegaanada maamulka Jubbaland, taasi uu sheegay in ay fashilisay dagaalkii ay kula jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Jenaraal Saxardiid ayaa sidoo kale sheegay in halkii dowladda federaalka Soomaaliya ku garab siin lahayd ciidamada dagaalka kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab ay taa beddelkeeda cunuqabatayn kusoo rogtay deegaanada Jubbaland, taasi uu sheegay in ay saameyn ku yeelatay howlgaha amniga ee dagaalada ka socda ee lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waxaa aad loogu faraxsan yahay oo maanta keentay dhulka in la soo maro. Waxaa weeye waa dadaalkii la dadaalay oo maamulka un uu geliyey, waa idiin imaanin moogiye. Waxaa weeye dhulka uu geliyey, maaragtay, laga soo bilaabo maalinkii aan Janaac Cabdalle ciidanka aan keennay ilaa maalinkaas ee annaga halkan annagoo 3 janan 2023dii bambooyinkan lagu dhuftay, baabuurka qarxa inta halkan nimid annaga sababteena loogu dhuftay, xeryahan loogu dhuftay ee cadowga uu nagula dagaalamayey, maaragtay, ilaa maalinkaas dadaal lagu soo gaaro Afmadow dhulka lagu soo maro unbaa lagu jira. Mana diyaarad lagu tago, diyaaradda la soo qaadanayo waxaa weeye diyaarad UN dalab laba nin ii qaad, diyaaradka laba ii qaad, dowladdan iyo ummaddan kuma shaqaysan karto. Cadowgii maaragtay wiilasheennii iyo dadkii dadka horumartiisa hortaagnaana geedkaasuu taagan yahay. Waxaa weeye waxaan leenahay walaalayaal, maamulkiinnii iyo dowladdiinnii runtii maaragtay waxay ku dadaal jirtaa sidii ay horumar halkan u keeni lahayd, sidii ay halkan waddo muhiima Oo aan marka magaalada Afmadow loo gaarsiin lahaa iyo deegaanada kale ee dhulka ku xeeran Bu'aale noqotaa, xilli walba wakhtigeeda ay leedahay ee maaragtay meelihii loogu muhiimsanaa ee dhulku uu maqan yahay inaan gaaro waan ku niyad weynahay, waana isu diyaarinayna insha Allah. Waxaa weeye annaga waxaan ka shaqaynaynaa runtii, annaga iyo dhammaan ciidamada intaan cimrigana ka harsannahay, inay dadka amni waxaa lagu maaragta horumar lagu gaaraa amni, waxaa lagu gaaraa maaragtay nabad. Ciidankaas inay ilaaliyaan amnigiina yaan annagu ballan qaadaynaa. Amnigaas ayaa wuxuu keeni karaa horumar. Waa sababta keentay weeye in maanta waddada la soo maro ee la soo dadaalo ee halka laisu yimaado. Intaasna waa inaan dhammaystirnaa idinka iyo annaga oo gacmaha is haysanno oo wada jira ayaa maaragtay amniga gaarsiin karnaa iyo horumarkana saasaan ku gaari karnaa. Saasaan inaan ku wada shaqayno oo maaragtay idinkana hore ugu shaqaynayseen eed ugu taagneedeen abaar inaad gasheen oo xoolihii dhammaadeen ee maarag dadka uu dan yaallo, intaaba waa la ogyahay. Waxaa weeye warxalad lidinku soo gaaro iyo marxalad maaragta meel wax la soo maro iyo si wax lagu soo marsiiyo midna yaa adkaatay. Maantana waan ka guulaysanay, waddada waan furanaynaa, waana furan tahay, waan ka shaqaynaynaa, inta dhimanna waan dhammaystiraynaa. Laamiyaa la keenaya waqti ay qaadataba insha Allah. Horumarkaas iyo hadda ku dhawaaqo ma madaxda yaa ku dhawaaqi doonta. Annagana waxaan u taagannahay inaan arrintaa u dhimanno oo aan ilaalino si ay degmooyinkeenna isugu xirmaan. Wixii aad tabanayseen waa wax jiro oo runtii jirto, laakiin wax ka weyn oo maaragtaaye aadan ka bixi karin dagaalkan ka bax, kan ku jir, kan ka bax, kan ku jir, midba mid ka darba yaan gallay oo aan maaragtay habeen gal. Shabaabka wax dhib ma leh, waa cadow aad meel ugu ogtahay, laakiin dee dowladdaadii dhanneed ee adigu aad hagaajisatay ee adigu aad oleyso oo kugu soo duushay oo kugu soo dumaysa oo cunaha ku qabatay oo nolosha kuu diiday oo ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay oo diyaaradda inay kacdo diiday. Si walba waa loo dagaalamaa, siyaasad waa lagu dabaa, wax laisku diidi karaa, laakiin dowladda ummaddeeda waxna qabataynayso, dadkeeda iyadaa cunaqabataynayso, nolol laguma arag, adduunka laguma arag.
Hadalka taliyaha daraawiishta Jubbaland ayaa imaanaya xilli ay weli socdaan howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab oo laga fulinayo qaybo ka mid ah gobolka Jubbooyinka.
Qaar ka mid ah culuumudiinka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in ay ka shaqaynayaan fududeynta maxaabiista ay isdhaafsadaan maamulada waqooyi bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah culimudiinka Soomaaliyeed oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in ay heshiisiyaan labada maamul goboleed ee waqooyi bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland inay u tageen magaalada Laascaano. Qaar ka mid ah culimmadana warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay meel wanaagsan u marayaan arrimaha isweydaarsiga maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan iyo sidoo kale inay si weyn u heshiisiyaan labada dhinac, iyagoona dhanka kalena rajo ka muujiyey in arrintaasi si guula ay ugu soo dhammaato. Waana kuwan qaar ka mid ah culimudiinkaasi oo warbaahinta la hadlay.
Annagoo ka duulaynaa kulan culammada ay ku qabteen magaalada Garowe oo looga tashanaya arrimaha dacwada iyo diinta iyo arrimaha dalka ee dadka Soomaaliyeed, oo la go'aamiyey in ummadda Soomaaliyeed musaalaxo iyo dib heshiisiin la dhex dhigo, ayaana waxaan qaaday tillaabooyin ka mid yihiin kulamo aan la qaadanay madaxda ee Puntland, Madaxweyne Saciid Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo aan kala hadlaynay in dadaal lagu bixiyo musaalaxaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo gaarnay magaalada Laascaanood oo kulamadaas kadib aan ku dadaalnay inaan qaadan tillaabo aan ku doonayno inaan ku fududayno dhibaatooyinka jira ama ku xallinno dhibaatooyinka taagan ay ka mid tahay maxaabiis Soomaaliyeed oo ku xiran magaalada Laascaanood oo ka soo jeeda Somaliland. Maxaabiista waa la kulannay qaarkood, gaar ahaan sanaadooda ah. Runtii reynreyn iyo farxad baa ka muuqatay iyo inay meel fiican joogaan oo aad iyo aad uga amaal sheeganayeen dadka maamulahaya xabsigooda, say ula dhaqmahayaan iyo say maaragtay ula mucaamaloonayaan. Annaguna salaan baan u geynay iyo duco iyo inaan maaragtay aan u sheegno barnaamijka aan wadno oo aan rajeynayno insha Allahu tacala inuu muna dhalo oo dadka Soomaaliyeed yani dhibka haysta Ilaahay kaga fido, gaar ahaan dadka maxaabiista ah oo qaarkood ku xiran yihiin maaragtay deegaankan iyo maamulkan Waqooyi Bari, qaarna ku xiran yihiin maamulka Somaliland, oo dhammaanta u xiran khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya dad Soomaaliyeed, loona baahnaa in xal loo helo.
Oo dadka xiran oo maxaabiista xorriyadda ay helaan. Marka hore waa ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo marxabaynta maaragtay dadka madaxda aynu soo dhoweeyeen.
Maxaabiista, weliba saraakiisha aan ku soo aragnay inay ahaayeen, maxaan ku leeyahay, dad qurux badan, niyad fiican, si fiican noola sheekaystay, si fiican noola kaftamay. Runtiina arrintaas waxay u baahan tahay xal. Madaxweynaha Waqooyi Bari waa la kulannay xalay, wuxuu noo sheegay in ay diyaar u yihiin inay nabadda la qaataan walaalahood, in wax alla wixii nabad lagu keenayo ay ogol yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa Somaliland oo madaxweyne Ciro ugu horeeyo iyaguna sidoo kale inay wadahadalka iyo nabadda fududeeyaan. Runtii khilaafaadka siyaasiga ah oo Soomaali ragaadiyey, waxyaabaha dhibaatada keena oo loo wada hadli waayo waxaa ugu muhiimsan principles ama waxyaaba la aaminsan yahay oo dadku ay ku dhagaan. Waxaa kala duwan runtii waxyaabaha waaqica ah iyo waxyaabaha la aaminsan yahay. Sidaa daraaddeed waxyaabaha waaqica oo aan laga boodi karin oo wadahadalladana sahlaya, qolo walba inay dhinaceeda ka ogolaato oo la wada hadlo. Haddii la wada hadlana, insha Allahu tacaala waa la heshiinayaa. Culimmadu waxay go'aan ku gaareen inay arrinta dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed u weelqaadaan.
Waa hagaaga dhegeystayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah culamada Soomaaliyeed oo sheegay inay ka shaqeynayaan fududeynta maxaabiista isdhaafsada maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Halka warka sabiinimo aad ka dhegeysanaysaana waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddaynu eegna akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku hanjabay in Mareykanku uu dhowaan bartilmaameysan doono dhismayaasha dhulka hoostiisa ku yaala ee dalka Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horey isagoo waxa uu sheegay in Mareykanka uu si dhow ula socdo xarumaha, isagoona ka digay in ay noqon karaan bartilmaameedyo waaweyn oo Iiraan ay ku aruursato hubka noocyadiisa kala duwan. Hadalka madaxweynaha Mareykanka ayaa kusoo aadaya iyadoo xiisada Bariga Dhexe ay cirka isku sii shareerayso, labada dhinacna ay hanjabado waaweyn hawada isku marinayaan. Guud ahaana warkii habeennimo ee Raadiyo Kulmiye caawa dhegeystayaal waa naga intaas.